Marka waxaan u baahannahay mataqaanaa in codsigeena lanoo aqbalo. Waxaa xiran 40 iyo ku dhowaad 40 dhalinyaro iyo odayaal, dad walba isugu jidha. Dadkaasu waa dad mataqaanaa u xiran marxalad kala gedisan. Annagoo dhihi mataqaanaa dowladdu waa la socotaa dadkaa xiran, baaqi badan baan dirnay.
Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin Soomaalidu jeceshahay ah, waxa weeye inuu codsayagaas. Hooyooyin baa jooga, waxa jooga waalaa jooga, gabdhaa jooga, wiilal baa jooga. Waxaan ka codsanaynaa inuu codsigaa hooyooyinkaa 10-ka sano ilmahoodu ka maqnaayeen, 16 jiraa ku jira, afar baa jira 16 sano jira oo lagu xiray, oo macnihi waxa weeye dee caqli ku filan ba aysan jirinba aan lahayn. Waxa weeye intaas inuu qiimeeyo baan ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha waa la hadlaynaa, wasiirka haddii la kuri arrimaha dibadda Cawad waa la hadlaynaa. Cawad waxa weeye haddii la ku ron yahay waxa weye wasiirka arrimaha dibadda weeye, inuu olole xoog le weliba saaro baanu ka codsanaynaa. Baaqaas waxaa diraya mujtamaca reer Boosood baa diraya, dhammaan baa diraya, wax gaar ahaan u diraya ma aha. Waxay ka dirayaan dad Soomaaliyeed oo gobol walba ka soo jeeda oo Cumaan ku xiran bay u hadlayaan.
Farmaajo, madaxweynehayaga Xasan Cali Khayre iyo inta dawladda oo la halmaasha waaye, dad baa naga xirxiran, Cumaan bay nagaga xirxiran yihiin. Waxaanu rabnaa dadka in naloo soo daayo oo sida ugu fudud naloo soo naloo aanu uga war helo. Waxaanu doonaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimankaas waanu ku tayaxunahay oo in naloo soo daayaanu rabnaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaanu diraynaa codsi, waxaanu ka codsanaynaa dad maxaabiis oo in badan naga xirraa Cumaan in naloo soo daayo, oo baaq baan diraynaa, baaq ayagaa la aqbalo. Oo maxaan kuu sheegaya, dad baa xanuunsan oo dad baa aad u dhibaataysan, dadka aad ugu dhibaataysan oo maxay tahay in naloo soo daayo, codsigaana laga aqbalo ayaanu codsanaynaa.
Maxay tahay madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre iyo maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa walaalaheena xiran oo muddo badan xirnaa, oo qayb ku dhimatay, oo qayb maxay ahayd hadda ku xanuunsan tahay, in Ilaahay nooga soo sii daayo, oo maxay tahay codsiga aan dhiibanayno Ilaahay uu naga aqbalo, madaxweynuhuna naga qaato. Walaalaheena kaleeto uu soo laga soo sii daayey maxay tahay Hindiya, meelaha kaleeto bay la mid yihiin. Waxaan leenahay sida walaalaheenaasoo kale in loogu soo sii daayo baan rabnaa. Muddo badan bay naga xirnaayeen. Maxay tahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay noo bahalkaystaan oo noo codsigeena ay naga aqbalaan oo ay noo soo sii daayaan wiilasha Soomaaliyeed oo walaalaheena. Ani walaalkay baa iga xiran, maxay walaalkay dhab ila dhashay baan iga xiran, iyo wiilasha kaleba waa walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay maxay tahay in naloo soo sii daayo oo sida walaalaheenaasoo kaleeto oo naloogu soo sii daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa Farmaajo iyo Khayre. Waxaan nahay communitigii Boosaaso oo dadkaa ka xirxiran codsanaysa in loo soo daayo. Marka waxaan codsanaynaa in loo soo daayo dadkaas oo codsigeennana la aqbalo.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay mahadiisa kadib, waxaan halkan maaragtay codsi iyo baaq maaragtay aan uga diraynaa dowladda federaalka, heer maamul goboleed iyo heer federaalba, inay maaragtay dadka walaalaheena maaragtay oo maaragtay Cumaan ku xiran, oo maaragtay dad waaweyn iyo dad yaryarba leh, maaragtay in loo gurmado, sidii maaragtay musiibooyinka qaran markay dhacaanba maaragtay dadka ummadda maaragtay isugu gurmanayaan dadka maaragtay Cumaan ku xiran. Maaragtay warbixinaha iyo maaragtay arrimaha laga soo gudbinayo oo maaragtay arrimo aada u darana, maaragtay arrimo caafimaad ah, maaragtay inta badan ay xanuunsan yihiin dadkaasi, oo dad maaragtay tabaalaysan ay yihiin, maaragtay walaalayaal oo u baahan in maaragtay gurmad loo sameeyo, maaragtay dadka maaragtay loo gurmado, oo maaragtay muddo aada u dheerna maaragtay ku xirnaa meeshaas, maaragtay oo maaragtay xabsi dheer ku qaatay, in dadka loo gurmado heer maamul goboleed iyo heer maaragtay federaalba, oo maaragtay dadka xataa maaragtay haday xuquuqdooda maaragtay loo doodo, oo maaragtay Cumaan meel fog kuma xirna, Cumaan bay ku xiran yihiin, maaragtay dadka loo gurmado, insha Allahu tacaala dalkooda hooye lagu soo celiyo. Haddii maaragtay maxkamada iyo maaragtay cid wax u haystaa jidhana, maaragtay dalkooda ay maaragtay xuquuq maxkamadeed ku helaan, maaragtay waan ka codsanaynaa maaragtay dowladda federaalka, maaragtay madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirka arrimaha dibadda, dadkaasoo maaragtay lagu bartay inay maaragtay ka shaqeeyaan maaragtay qadiyadda Soomaaliya, maaragtay oo maaragtay maxaabiistii horeba ku guuleystay inay dalka dib ugu soo celiyaan. Mar labaad baan codsi u diraynaa, codsiyo badan oo hore baa la diray.
Haddana waa ku adkeynaa insha Allah maaragtay dadka in loo gurmado, maaragtay xabsiga laga soo saaro insha Allah.